Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka halkaan iga muuqdo wuxuu u dhashay dalka Yemen ayuu u dhashay. Magaciisana waxaa la lahaa Abuuqacqaac. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada badanaa social mediaha talentigooda uu yahay in ay sameeyaan arrimo mucjiso ah, arrimo ay dadka ay la yaabaan uu samayn jiray. Tusaale, waxa uu qaban jiray oo kasoo boodi jiray buuro dhaadheer, meelay dadka kori karin, meelo macnihii oo haddii aad aragtid xataa buur dheer oo haddii aad aragtid oo as leedahay amaad wareertaa dhulka ku dhacdaa, ayuu inuu koro uu asagoo waxna uusan wadanin ayuu halkaas cabbaar gacmihiisa maarata inuu meelo ku qabsado khatar ah ayuu samayn jiray. Dadkana taageero fara badan ayuu ku helay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala maantay tiisa ahaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiina ha tahluukeynina, ha baxaraynina, mushkila ha isgelinina baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah naftan way dhimanaysaa, laakiin ukaadi tayda waqtigeeda ay ku eg tahee, balaayo iyo laamiga ha isku tuurin.